Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray jihaadka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Alxikmatu min mashruuciyati aljihaad, waa xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa ama uu leeyahay sharciyeynta iyo jihaynta jidaynta jihaadka la jideeyey. Laqad calimta, waxaad soo ogaatay, ana alqitaala fii sabiili illaah, dagaalka Ilaahay jidkiisa loo dagaalamaa, nowcun min anwaaci aljihaad, inuu yahay nooc ka mida noocyada jihaadka, aladii yutlaqu, jihaadkii lagu idlaaqayey, macnaha lagu sheegayey ee lagu macnaynayay, calaa badli lwusci, karaanka inuu qofku bixiyo, bikulli anwaaci, noocyaalkiisa dhammaanteed, fii sabiili iclaa'i kelimati illaah, jidka koryeelka Ilaahay kelmaddiisa. Waaljihaadu, haddaba jihaadka, lahu xikma, waxa uu leeyahay xikmad iyo ujeeddo, tatacallaqu, ku tacalluqda oo la xidhiidha, bilmuslimiina, dadka muslimiinta, aladiina kuwaasoo yukallafuuna biljihaad, jihaadka lagu kalifayo. Walahu xikmatun ukhraa, xikmo kalena wuu leeyahay oo tatacallaqu, la xidhiidha, biulaa'ika aladiina kuwa yujaahiduhum lmuslimuuna, muslimiintu ay la jihaadayaane, min alkaafiriina aw cawaanihim, gaalada iyo kuwii garab siinayay ah. Waxay leeyihiin culimmadu, waxyaalaha aan soo sheegnay ee aan qeybtaa hore kaga soo hadalnay waxaad ku ogaanaysaa in dagaalka fii sabiilillaahi loo dagaalamaya yahay nooc ka mida anwaacda jihaadka. Jihaadka oo macnihiisa aan ku soo sheegnay inuu qofku bixiyo oo uu la yimaado wax alliyaaliyo wixii wuscigiisa iyo karaankiisa iyo awooddiisa ku jira, hadday maal tahay iyo hadday carab tahay iyo hadday markaa dee nafdiisii tahayba, inuu ku bixiyo jidka Ilaahay diintiisa iyo kelmaddiisa koryeelkeeda. Haddaba jihaadku xikmo iyo ujeeddo ayuu leeyahay. Marka laga eego xagga muslimiinta jihaadka lagu kalifaye la saarayo, xikmo iyo ujeeddo ayuu ka leeyahay. Marka laga eego ciddan lala jihaadaya, gaalo iyo kaaliyayaashooda iyo kuwa garabka siinayana, xikmo iyo ujeeddo ayuu ka leeyahay. Fa amaa xikmatu takliif illaahi almuslimiina biljihaad, haddaba xikmadda ku jirta kalifidda Ilaahay muslimiinta uu ku kalifay, uu ku howlay jihaadka, fa hiya an yatabayana, waa inuu caddaado oo la ogaado, sidqa iimaanihim, iimaankooda runnimadiisa, iyo wa an yumaarisuu, inay la yimaadaan oo ay sameeyaan, xaqiiqata alcubuudiya, addoonnimada xaqiiqadeeda, allatii taasoo laa tatajallaa, aan muuqanaynin, ilaa bitaxamuli almashaaqi, waxa dhibaatooyinka qaadashadeeda iyo koriddeeda, watadxiyati, iyo hurid, binafiisi, wax kastoo wanaagsan oo fii sabiili illahi casa wajal, Ilaahay jidkiisa loo huro, waxa wanaagsanoo min nafsin wa raaxatin wa maalin. Yadullu calaa daalikana waxaa tusinaya qowluhu tacaala, Ilaahay odhadiisa uu yidhi: am xasibtum, ma waxaa u malayseen, an tadkhuluu aljanna, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina, iyadoonu Ilaahay ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday ee minkum, idinkayda ka mida, wayaclam asaabiriina, kuwa sabrayana aanu ogaanin. Waxay leeyihiin culimmadu, xikmaddaa la xidhiidha kalifidda iyo howlidda Ilaahay uu dadka muslimiinta jihaadka ku howlay, kow waxaa la doonayaa inuu caddaado oo la arko o u dhaboobo inay iimaanka ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintaba rumaysan yihiin run ay tahay ayaa la doonayaa inuu caddaado oo muuqdo. Ilaahay waa ogyahay caddaansho markaa dee dadka u wada muuqato oo jazaagii abaalmarintii ay la ku tacalluqdo, iyo inay mumaaraseeyaan ayaa la doonayaa oo ay la yimaadaan ay ku camalfalaan Xaqiiqada addoonnimada ay Ilaahay addoommo u yihiin. Xaqiiqadaa inay addoommo Ilaahay u yihiinna waxay ku muuqanaysaa uun marka ay waxa mashaaqa iyo dhibaatooyinka u dulqaataan ee ay u huraan wax kasta oo wanaagsan Ilaahay jidhkiisa, waxa wanaagsanoo ama nafdooda ah ama maalkoodiia ama raaxadoodiiyo markaa noloshoodii isku qoofallayda, waxaasoo dhan marka ay u huraan Ilaahay diintiisa iyo koryeelka markaa kelmadda Ilaahay, markaas ayay caddaanaysaa oo ay la yimaadeen xaqiiqadii addoonnimada dhabta ah. Arrintaana waxaa tusinaya aayadda Qur-aanka fii suurati Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: ma waxa u malayseen jannada inaa iska gelaysaan ayadoo aydaan jihaadin, ayada oo aydaan sabrin, oo jihaadkiinna iyo sabirka markaa jihaadka ku sabraysaan aanu caddaanin, ma inaad janno iska gelaysaan maa moodaysaan? Markaa walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, Ilaahay aanu ogaanin kuwa jihaadayda ka mida, wayaclam asaabiriin, kuwa sabrayana aanu ogaanin. Macnaheedu waxa weeye idinkoon jihaadin oo jihaadkiinna iyo sabirkiisi aanu muuqan, ma inaad janno iska gelaysaan baa moodaysaan? Macnaha markaa waxay leeyihiin aydaan jihaadin bay ka dhigan tahay, le'annahu cilmiga iyo ogaantu dee waxay la xidhiidhaa shayga macluumka ah. Markaa ogaan la'aantii ayaa ogaan la'aan ogaa shayga yacni la'aantiisii ayaa meeshiisii la dejiyey. Macnaha ma dee idinkoon jihaadin, ilaa haddaydaan markaa jihaadaan ee runnimadiinu soo baxdaaba, markaa ogaantii Ilaahayna markaa taas ayuu dee horena usii ogaa, markaana ogaanaya muuqanaysaa. Laakiin mar haddaydaan jihaadin dee ogaan markaa ma jirto. Waxay la macno tahay bay yidhaahdeen, haddii la yidhaha maa calima Allaahu min fulaanin khayran, Ilaahay hebel khayr kuma oga, macnaha wax khayruu leeyahay uu Ilaahay ogaadaaba ma jiro, khayrba ma leh. Macnaha waxay ka dhig markaa idinkoon jihaadin oo aan sabrin inaad janna iska gelaysaan miyaa moodaysaa? Markaasaa la yidhi iyadoonu Ilaahay ogaanin kuwa jihaadayda ka mida ee markaa sabraya. Wa amaa xikmatu wuquuci aljihaadi bilqitaali wanaxwi cala alkaafiriin, amaa xikmadda iyo ujeeddada ku jirta dhicidda dagaalka iyo wixii la mida uu gaalada ku dhacayo, fa fiihi maa fiihi, waxa ku sugan min aljabri lahum, qasab ayaga iyo wadaqdi calayhim, culays la saarayo, wa takliifihim, iyo iyagoo lagu kalifayo, fii diin illahi, ilaahay diinsa, tawcan, ayagoo adeecsan, ow karhan, ama iyagoo markaa mukrahiina. Fa hiya iyadoo waxaa isku sugan yihiin tatamahalu fi lumuuri taaliya, arrimahan soo socda ayay markaa ku matalan tahay xikmaddaasina. Awalan, taxriiru caamati nnaasi wa dahmaa'ihim, waa xoraynta wadarta dadka iyo guud ahaantooda in laga xoreeyo min alwuquuci, inay ku dhacaan taxta saldati duqaati, xadgudbayaasha awooddooda hoosteeda, waalmustacbidiina, iyo kuwa addoonsanaya. Fa ina alumma, ummadda allatii laa tadiinu bilcubuudiyati illahi casa wajal, Ilaahay aan diin uga dhiganayn addoonnimo dhabo isaga addoon u tahay, laabudda waxaa laga maarmaana an yastabida alaqwiyaau minha biducafaa, inay markaa maroorsadaan oo ay ka qaalib noqdaan kuwii awoodda badnaa kuwii ducafada ahaa, wayasuuquuhum, ay ku kaxeeyaan, bicasa alisticbaadi, ushii addoonsiga inay ku mariyaan, fi ariiqi, waddada, allatii taasoo tarsumuha lahum, ay u jeexayso, ahwaa'uhum, waxay ayagu doonayaan. Amaa idaa dakhala aliimaanu, iimaanku hadduu galo, fii quluubi tilka alumma, ummadda quluubteeda hadduu iimaan galo, fa ina aqwiyaa'aha, kuweeda awoodda lihi, yastashciruuna, waxay dareemayaan, aldacfa waalmas-uuliya, tabardarro iyo mas-uuliya, tujaaha faatirihim alcasiiz jala jalaaluh. Yacni marka leego Ilaahay abuuray ee casiiska qaalibka ahaa inay hoos joogaan oo dacfi iyo mas-uuliyad bay dareemayaan. Fayaqlacuuna, waxay ka fuqayaan markaa, can aldulmi waalisticbaad, inay addoommada Ilaahay dulmiyaan iyo inay addoonsadaan. Wa ina ducafa'aha, kuweeda tabarta darana, Yastashciruuna waxay yaro dareemayaan alquwa waalciza, inay awood iyo cize ku leeyihin biiimaanihim, wa an laa naafica walaa daara ila allah, wax anfacayo wax dhibaatoona aanu jirin alla mooyaane. Fayataxararuuna waxay ka xoroobayaan can itabiciyati inay iska dabagalaan liasyaadii madaxdooda, xaydu meeshii laa yudiluhum aan dulaynaynin tahdiidun hanjabaad, walaa yukhawifuhum aanu cabsinaynin badshun qabasho oo waciidun ama goodi. Fatataqaarabu cindaidin, markaa waxay isu dhowaanaysaa adabaqaatu, dabaqooyinkii iyo bulshada markaa qaybaheedii bay isu dhowaan. Wa tatasaawa alfi'aatu, kooxiina way sinmayaan. Wayastashciru lkullu, dhammaan waxay dareemayaan annahum ayagu ikhwatun fii dilaali alcubuudiyati lilah, inay walaalo ku yihiin hadhka addoonnimada Ilaahay addoommada loo wada yahay. Waaljihaadu huwa wasiilatun kubraa, waa wasiilo weyn oo litaxqiiqi hada alamr, arrinkaa lagu xaqiijinayo. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa dhiciddan jihaadkan dagaalkaahi uu gaalada ku dhacayo, iyadoo ay dee ku sugan tahay jabri iyo qasab lagu samaynayo iyo daqdi iyo culayd la saarayo iyo diintii Ilaahay inay u hoggaansamaan ay maamulkeeda iyo taladeeda ay hoos tagaan ayagoo addeecsan ama iyagoo qasban, iyadoo waxaasoo dham ay ku sugan yihiin, haddana xikmaddani waxay ku matelan tahay arrimahan soo socda oo dhinaca dee markii jihaadkii lagu qaadayo ee dowladoodii iyo maamuladoodii la burburinayo, dhinac qasab lagu oggolaysiinayo weeye islaamnimada inay u hoggaansamaan, daqdi iyo cidhiidhi la saarayo weeye iyo diintii oo lagu kalifayo yacnii inay oggolaadaan siyaadadeedii. Eeg, waa siyaadadeedii iyo taladeedii iyo maamulkeedii, laakiin qofka in la yidhaahdo qasab ku ashaado islaamnimada ku soo gal, laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghayi ayaa taalla. Laakiin waxaan markaa la burburinaya qasabka lagu oggolaysiinaya waxa uu maamulka iyo talada islaamka. Marka waxay leeyihiin arrimahaasina ama xikmaddaasi waxay ku matelan tahay arrimaha soo socda oo kow, taxriiru caamati nnaasi wa dahmaa'ihim. Dahmaa iyo caama waa wadarta iyo sawaadka iyo ummadda markaa guud ahaanteeda, macnaa weliba intaan dee iyadu madaxda iyo talada hayse aan ahayn. Walaamid waa caamatii waa kii xadiidku ahaa. Markaa dahmaana waa caamatu naas ama sawaaduhu, marka caama iyo dahmaa waa isku macnown, waa wadartaa guud iyo dadka markaa dee wadajirkooda ayaa waxaa laga xoraynayaa inay ku dhacaan nimankaa duqaadda ah ee xadgudubka samaynaya ee suldadii iyo awooddii Ilaahay markaa ku xadgudbaya, awooddooda inay ku hoos dhacaan ay ku hoos jiraan iyo kuwa addoonsanaya ayaa laga xoraynayaa. Maxaa yeelay ummadda aan addoonnimo Ilaahay aan diin ka dhiganaynan, Ilaahay markaa addoonnimadiisa si dhaba aan u hoos jooginaan addoommo ugu ahayni, waxaa laga maarmaanaya inay kuwa aqwiyada ah ee awoodda leh ee deexuunka iyo talada hayaa ay markaa istibdaad iyo qabsi iyo maroorsi ay ku sameeyaan kuwii ducafada ahaa, kuna kaxeeyaan markaa usha addoonsiga inay ku mariyaan waddada ay hawadooda iyo siay markaa iyagu jecel yihiina. Hadduuse iimaanku galo, wadigaa arkaya dee maanta nimanka dee gaalada ah ee awoodda haysaa halkay shucuubtoodii iyo ummadaha halkay marinayaan iyo siday kuway doonaan u burburinayaan iyo siday markaa dee waxay samaynayaan, wadigaa arkaya. Markaase iimaanku galo quluubta ummadda ah, kuweeda aqwiyadaahi waxay dareemayaan addacfa waalmas-uuliya tujaaha faatirihim alcasiiz jala jalaaluh. Dacfi bay dareemayaan, mas-uuliyad bay dareemayaan, waxay ogaanayaan inay hoos joogaan uu ka awood badan yahay Ilaahay abuuray ee casiiska qaalibka ahaayeen la loodin karaynin. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, Nabiyullaahi Sulaymaan maxalay markii carshigii lasoo bandhigay, awoodda intaa leeg Ilaahay dabaylaha u sakhiray, jin u sakhiray, carshigii Balqiisa ilbidhiqsi lagu soo bandhigay, muxuu yihi? Hada min fadli rabbi, waa fadli rabbi, waa awooddaydii iyo markaa muu duqyaan iyo kibirka muu qaadin. Liyabluwanii ashkuru am akfur, Ilaahay waxaanu igu jirabayaa inaan mahadnaqiyo inaan gaaloobo. Markaa ummadda iyo madaxda iimaanku qalbigooda galo, Waxa weeye Ilaahay baa addoomma loo noqonayaayo, Ilaahay baa laga baqanayaayo, Ilaahay baa awood oo dhan u sugnaatay. Fayaqlacuuna can adulmi walisticbaad, waxay markaa dadka madaxda iyo mas-uuliyiintaasi ka foqayaan dulmi iyo addoonsi. Dadkii ducafada ahaa ee markaa ugu liitayna waxay dareemayaan quwa iyo ciza iimaankooda. Dee yacni dhawaqaayicdii saxaabada dhexdooda ka dhacaysay ama ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa dee khayru shaahid ah. Khudha wa ana ibnu lakramiin. Markii uu yacni waaligii muslimiinta ee Masar markaa inankiisa kala dharbaaxuu yihi akramiinta inankoodii baana iga qabo, dee waatii arrintu ilaa Cumar gaadhay, mata stacbadtum alcibaad, goormaa addoonsateen dadka iyagoo hooyadooyinka iyagoo xor ay dhaleen. Ilaa la soo taagayey amiirkii dhammaayee markaa madiiqadda ah. Markaa dadkii markaa ducafada ahaabaa quwo iyo cizi iimaankooda ku dareemaya, inaan wax naafico wax taraya wax daariyo Allah ahayna aanu jirin bay dareemayaan. Inay iska daba galaanoo markaa dad asyaadooda iyo madaxdoodaasoo iska daba socda inay noqdaan bay ka xoroobayaan. Dad ra'yi leh oo talale ayay noqonayaan. Meer haddii aanu dullaynaynin tahdiid iyo hanjabaad, mar haddaanu cabsiinaynin badshi iyo qabasho ama waciid, idan markaa dabaqaadkii bulshadaasi iyo fi'aadkoodii iyo kooxoodii way isku soo wada dhowaanayaan. Dhammaanna waxay wada dareemayaan inay walaal yihiin oo i siman yihiin oy harsanayaan addoonnimada Ilaahay harkeeda. Jihaadkuna waa wasiilo lagu gaadhaya taa. Itna ishcaaru nnaasi bikulli fi'atin wa anwaacihim, waxaa la dareensiinayaa dadka qaybahooda, kooxahooda iyo noocyadoodaba ana alarda ardullah, dhulku dhul Ilaahay inuu yahay, wa dawla dowlatullaahi, dowladduna dowladdii Ilaahay tahay. Falxukmu fiiha, xukunkeedu laa yanbagii aanay habboonayn an yakuuna ilaa lahu caza wajal, Ilahay muu cid kale inay yeelato. Faman dakhala fii xukmi illaahi tawcan, ka xukunka Ilaahay addeecid ku soo galaa, faqad ardaa bidaalika rabbahu, rabbigii buu ku raaligeliyey, wa ascada xayaatahu, noloshiisii na waa liibaaniyey. Waman lam yaqbal bidukhuuli fiihi tawcan, ka aan adeecid markaa ku soo gelinna, kaana laabudda waxaa lagamana an yuxmala hada karhan, qasab markaa in lagu hoosgeeyo dee xukunkii islaamka. Wa innamaa sabiilu dalika aljihaad, kaa jidkiisuna waa jihaadka. Faman qaala ka yidhaa laka adiga ina annaasa axraarun yadiinuuna bimaa yashaa'uun, dadku waa xoroo waxay doonaan bay diin ka dhiganayaan, wayaxkumuuna bimaa yuriiduun, waxay doonayaanna way ku xukminayaan, iraadatu shacbi baa in la raacay tahay hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa ayu dawla, waa dowladee, min duwali alardi, dowladaha dhulka oo taqbalu aqbalaysa hada almandiq, arrintaa mandiqa iyo markaa arrintaa min racayaaha, shacabkeeda iyo dadkeeda ka aqbalaysaa, cindamaa tulsimuhu markay ku laasiminaysa biqaanuuniha almasnuuc, qaanuunkeeda la sameeyey, wa tashriiciha almawduuc, iyo tashriiceeda iyo waxay jideeyeen ay dejisteen. Wa kayfa jaaza lihadihi duwal, seebuu dowladaha ugu bannaanaaday an tuhadid inay u hanjabto almutamaridiina, kuwa markaa dee maamulkeeda markaa ka siibtay, in tabaraduu hadday markaa dee siibtaan oy madaxda adkaadaan inay ku hadido, uma taqtulahum ay layso, wa tusawiya bihim alarda, dhulka ay la sinto, inhum asaruu wacaanaduu, hadday markaa ku adkaystaan ay cinaad sameeyaan. Uma laa yajuusu, kadibna uma bannaana miyaa lirabbi haadihi alumam, ummadaha rabbigoodii, wa duwali kullihaa, iyo dowladaha oo dhan, an yulzimahum inuu ku laasimiyo bitashriicihi, tashriiciisa, wa an yaxkumahum biqaanuunihi, qaanuunkiisana inuu ku xukmiyo. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda labaad waxaa la dareensiinayaa in dadku ay yihiin kuwo axraar ah, ee waxaa la dareensiinayaa dadka fi'aadkooda iyo kooxahooda iyo noocyaalkoodao dhan inuu dhulku yahay dhulkii Ilaahay, dowladduna dowladdii Ilaahay tahay. Mar hadduu dhulku dhulkii Ilaahay yahay, dowladduna dowladdii Ilaahay, dadkuna dadkii Ilaahay yihiin, xukunkuna Ilaahay ayuunbaa leh, xukunkoodana Ilaahay ayuunbaa leh. In ilxukmu ilaa lilaah, alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka iyo taladaba Ilaahay baa leh. Cidda doonaysa waxay xukunto iyadoo ay qawaaniin u jeeyso cid ha samaysato, Ummadda islaamka Ilaahay baa samaystay, waxay isku xukmaan ay ku dhaqmayaanna Ilaahay baa u dejiyey. Haddaba qofka Ilaahay xukunkiisa si dee addeecid iyo oggolaanshaa u soo galaa, qofkaasi rabbigii buu raalligeliyey, noloshiisiina waa liibaaniyey. Kii isagu diida markaa dee diinta hoggaansankeedana waxa laga maarmaana qasab in lagu hoosgeeyo, lagu oggolaysiiyo. Hadda waxa weeye inuu maamulkii islaamku talada yeeshe maaha qofkan qasab in la yidhaha ku islaam, ee waa in taladii iyo maamulkii uu islaamku yeesho. Waddada markaa taa dadka loogu xambaaraya islaamka lagu oggolaysiinayana waa jihaadka. Hadduu qofku yidhaahdo buu yidhi, ay culimmadu yidhaahdeen, dadku waa xoro, waxay doonaan bay diin ka dhiganayaan, waxay doonaanna way ku xukminaya isku xukminayaan, maxaa idinka dadku waa xore, maxaa u qasbaysaan islaamkan iyo markaa awoodaan iyo jihaadkan, maxaa dadka u qasbaysaan? Haddii uu qofku yidhahdo, waxaad tidhaahdaa bal dowladaha hadda dhulka ka taliya ee ayagu aan islaamnimada iyo shareecada ku dhaqmin waa dowladee dowladda mandiqa iyo arrinkaa markaa aqbalaysa? Yacni mandiq waa arrinkaa caqligalka, arrinkaa yacni caqligalka lagu sheegayo la leeyahay mandiq arrinkaa la sheeganayo weeye. Dowladda ka aqbalaysa racayaheeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda marka ay ku laasiminaysa qaanuunka ayagu ay samaysteen iyo tashriica ay dejisteen, markay ku laasimayso waa dowladee dowladda ka aqbalaysaa inay waxay doonaan dadkeedu ay sameeyaan oo waxay doonaan markaas ay diin ka dhigtaan oo waxay doonaan ay ku dhaqmaan, dowladda markaa u bannaynaysaa waa tee? Macnaha maxay ugu laasiminaysaa hadday xor yihiin? Markanay ku laasiminaysaa qaanuunkeeda ay samaysay iyo tashriiceeda ay dejisatay, maxay ugu laasiminaysaa hadday markaa dadku ay xor yihiin? Sidee bay dowladaha qaanuunkooda iyo sharcigooda ardigaah iyagu samaysteen markay ku laasiminayaan, sidee bay ugu bannaanaatay dadka qaanuunkaa tamarudka ku sameeya ee ka baxa ee diida? Maxay ugu hanjabaan markay tamarudka sameeyaan, kadibna ay u laayaanay dhulka u hoos mariyaanay dhulka ula simaan, hadday markaa ku sii adkaystaan arrintaa sharciga iyo qaanuunkaa ka bixitaankiisa oo ay cinaad sameeyaan? Macnaha dowladihii adduunka ka jiray ayaa qaanuunkoodii ummadaha ku laasiminaya shacuubtooda. Hadday qaadan waayeen ay tamarud iyo amar diidda iyo ka bixid ay ku sameeyaanna, waa u hanjabaysaa, kadibna way laynaysaa, dhulka ayay la simaysaa. Haddaba sidee bay ugu bannaanaan weyday Ilaahay ummadahan oo dhan rabbiga u ahaa, dowladahan rabbiga u ahaa, inuu ku laasimiyo shareecadiisa, qaanuunkiisana uu isagu samaawigaah uu soo dejiyey ku xukumidiisa inuu ku laasimiyo? Maxaa u diidayaa? Ile waxaynu arkaynaa dowladihii aan macnaha lahayn ee qaanuunkaan macnaha samaystayba dadkii way ku laasiminayaan, ciddii diidana dhulkaabay la simayaan. Talaata, qodobka saddexaad, daru asbaabi shiqaaq. Waxaa la reebayaa asbaabtii khilaafka walkhusuumaat iyo murayaalka annaatija ka dhalanaysa can ilicraadi ka jeesiga can tashriici illaahi wa xukmi ilahay tashriiciisa iyo xukunkiisa laga jeeso, walisticaada canhumaa iyo in lagu soo beddesho bitashriicaati albashari wa axkaamihim, tashriicaadka basharka iyo bani aadmiga dejinaya axkaamtooda. Fa ina annaasa dadku idaa lam yadkhuluu marka aanay gelin khaadiciina iyagoo u khuduucsan taxta xukmi khaaliqihim alfard assamad, xukunka Ilaahay hoostiisa, xukunka khaaliqoodii abuuray ee kelidaha ee samadka ahaa ee xaaje iyo baahi o dhan loola soo qastinaya jala jalaaluh, haddii aanay hoos gelin, idaruu waxay u dhibaato yani u dhiba yani u dhibaatoonayaanoo markaa darar iyo dhibaataan ay ku gelayaan. Idaruu waxay u dhibaatoonayaan markaas ooy markaa dee darar iyo dhibaato ay ku kelimaysaa an yatawaadacuu fiimaa baynahum, waxa dhexdooda inay iyagu isu tawaaducaan calaa tashriicaati tashriicaad iyo axkaam hum iyagu aladiina kuwa yu'alifuunaha samaynaya. Walaabudda waxaa laga maarmaana an tadkhula fii dalika alahwaa walmasaalix alkhaasa, inay ahwaa iyo masaalix khaasi soo gasho. Wa an yastaqila alaqwiyaau, aqwiyadu inay markaa adeegsadaan khunuuca ducafaa'i, kuwan ducafadaa tawaaducooda iyo hoosjoogooda ah. Fayashicu alkhilaafu, Khilaaf ayaa markaa faafaya. Wa tatasaaracu alitihaamaatu, itihaamaadkii iyo tuhunadii waa markaa legdamayaan. Uma laabudda, waxaa laga maarmaana, an yataxawala ashiqaaqu, inuu khilaafkaasi isu bedelo ilaa xarbin mustamira, dagaal joogto ah, wa shiqaaqin iyo khilaaf laa nihaayata lahu, meeluu ku dhammaanaya aanan jirin. Wa inama almafaru, waxaa looga cararayaa, min daalika kaa waxa weeye taxkiimu sharci illaah, ilaahay sharcigiisa oo yacni xaakim laga dhigto. Walaysa min sabiilin lidalik, wax jidoo loo marayaana fii kasiirin min aduruuf, duruuftaa ma jiro, ila aljihaad, jihaadun baa loo marayaa. Waqad cabara albayaanu alilaahiy, caddayntii iyo bayaankii ilaahiga ahna arrintaa wuxuu kaga cabiray can hadihi alxikmati, xikmaddii ujeeddada, arwaca tacbiirin, tacbiir iyo cabirid iyo soo gudbin kii ugu fiicnaa fii hadihi alaaya: waqaatiluuhum. Ilahay wuxu uhi la dagaalama gaalo, xataa laa takuuna fitna, inta aanay fitna ka ahaanaynin, wayakuuna addiinu, oo diintuna ay u ahaanayso lilaahi ilaahay. Fain intahow, hadday markaa joogsadaan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin korkooda, ilaa cala aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynayuba korkooda yahay. Waxay leeyihiin culimmadu sababta saddexaad ama ariga saddexaad ee jihaadka xikmadiisa ka mida waxa weeye, waxa jihaadkan iyo hoosgeyntan maamulka islaamka la hoosgeynayo waxa meesha laga saarayaa wixii asbaaba khilaaf iyo khusuumo keenaysay, taasoo khilaafkaa iyo khusuumaadkaasoo ka dhalanaya markii sharciga ilaah iyo xukunkiisa laga jeesto ee lagu beddesho tashriicaad iyo axkaamay bashar jideeyeen iyo axkaamtooda. Maxaa yeelay dadku hadday hoosgeli waayeen ay u khuduuci waayaan xukunka Allaha abuuray ee kelida ee samadka ee xawaaji oo dhan loola soo qashtiyo, waxay markaa u dhibaato galayaan oo dhibaatadu ay u gelinaysaa inay iyagu dhexdooda isu khuduucaanoo tashriicaad iyo axkaamay iyagu alifeen ay samaysteen inay markaa isku xukumaan oo isku maamulaan ay dadka hoos tagaan. Taana ahwaa iyo masaalix baa soo gelaysa. Waa adigaa arkayaa wax alliyaaliya wax kastoo bini aadmigaasi iminka dhigto oo ay ku heshiiyaan, waxa weeye waa la kala jiidanaya, hadhow waa laysku qabsanaya, ahwaa iyo masaalix baa soo gelaysa. Waxa laga maarmaanaya inay kuwa aqwiyada ah ee markaa talada haya ay adeegsadaan, istiqlaal iyo adeegsiga kafaa'idaysi ay ku sameeyaan dadkan hoos jooga. Wadigaa arkaya wax alliyaaliya wax kastoo dhigay ciddaa joogtuunbaa adeegsanaysa oo siday u fasirtaa unbay noqonaysaayoo loodhaya waa saasuu, cid kaga daba dhufanaysaana ma jirto. Hadduu laakiin sharci ilaah iyo qaanuun uu jiro, dadku ay rabbi wada hoos joogaanoo waxaanay aanay jirin, waxa weeye dadku markaa khilaafka iyo murankaasi wuu ka dhumaan lahaa. Markaa markay dee ayagu tashriicaadka iyo waxaa samaysaanay ahwaada iyo yacni masaalixdaasi soo gasho, khilaafkii ayaa markaa faafaya, itihaamaadkii iyo tuhumadii la kala qabay baa markaa legdamaya, shiqaaqaasina dagaal joogtaa iyo khilaaf aan nihaayo lahayn buu yeelanaya. Waxaasoo dhanna waxa laga baxaya waxa weeye ilaahay sharcigiisa oo xaakim laga dhigto. Jid arrintaa lagu xallinayo loo marayo jihaad haynna ma jiro. Arrintaa ilaahay markuu qur-aanka kaga hadlayeyna tacbiirkii ugu layaabka badnaa ayaa ilaahay uu ka cabiro, wuxu uhi: waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama. Ma waxaa la rabaa in la laayo oo la tiro oo qudha laga jaro oo dhiiggooda iyo layntoodaasaa markaa dee lagu bogsanaya laga argoosanaya? Maya, xataa laa takuuna fitna. La dagaalamo waxaa la doonaya awooddoodan iyo baawarkoodan ay meesha laga saaro ilaa aanay fitna ka ahaanin oo shirki iyo gaalnimo iyo fitnayn dadka markaa diintooda laga fitnaynaya inta laga waayo. Wayakuuna diinu lilah, diinta iyo addoonnimada iyo waxa laysku xukumayaana ilaahay ay u sugnaato. Fain intaw, hadday markaa ka joogsadaan iyagu arrintaa fitnada iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo dhibta hadday ka joogsadaan, falaa cudwaana illaa cala aldaalimiin. Dee ciddii dulmi samaysaa ayuunbaa markaa cudwaan iyo markaa cudwaankooda cudwaan in lagaga jawaabo ay tahay, laakiin ciddii markaa iyadu waxaa ka joogsataa wax dhiboo loo geysanayaa ma jiro. Dariska qeybtiisa hore halka inagu joogto, wallahu aclam.